La geeyey Etoobiya, la geeyey dhul badan baa la mariyey. Haddii la odhan lahaa meel heblow ku geeriyooday, kolley haddii tiisii gashay in dadkiisa la dhex keeno aan geeridiisa ku sabarnaana, ayadana waa maaragtay bishaaro labaad weeye. Meydka marka la dul joogo, nabiga sunnihiisa ma ahayn halkaa wacdi badan in laga akhriyo, waayo wixii laysku waqdiyi jiray aayaddii baa muuqanaysa. Nabiga sunnihiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhaahdo: addoonkan walaalkiina waa dhintay, su'aalihii baa hadda la weydiinayaa. Ilaahay waxaad u weydiisaan qowlka haabitka Ilahay inuu ku sugo. Allah ku sugo, Allah u dambi dhaafo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Khayr baan u rajaynaya dad fara badan oo ahlu khayr ah tacsi u soo dirayo, geeridiisa ka soo qayb galay. Allah u aqbalo, maaragtay, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, samar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Nin odayaho, oday beeloodho, oday Soomaaliyeedoo khayr lagu yaqaan buu ahay. Khayr baan u rajaynaya, Allah u aqbalo, dembigiisa iyo kii waalidkiisna Allah dhaafo. Intaan soo raacnay ajarkii maaragtay Allah siiyo. Inteena kale waxa inoo gudban, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Intaas ducaa iyo aqbal Allah uga dhigo. Innagana waxaa laynaga doonaya halkaa waa wada maraynaa, kulligan waa maraynaa, waa jidkaas. Dadka hadda qabriga markaynu joogno inaan wax aasayna lama badan, kulligan waa buuqayna. Dadkii ehlu khayrka ahaa iyo culummadii iyo saxaabadii markii ay joogaan meelaha wax lagu dhimanayo oo meydka lagu aasayo, shimbiruhu korkooday ku degi jireen, qoryo qalalan bay noqon jireen. Murug iyo tawaaduc iyo waxay muujin jireen khushuuc. Meydka inaynu ku dul sheekayno oo ku dul kaftano lama rabo, walaaliya. Allah ina cafiyo. Meeshaa waynu ku dambayn. Cuthmaan binu Cafaan qabuuraha markuu arkay iyo meydka maaragtay meesha dadka lagu aasiyo ooyi jiray. Cuthmaan, maxaad la oydaa baa leeyahay. Aakhirada iyo qabriga iyo qiyaamaha iyo naarta marka laga sheekaynaya ma oydide. Awalu manzilu malaasil alaakhira weeye, biyo waa albaabka ugu horreeya oo laga galo aakhiro. Haddii ay khayr u noqotona qofka khayr bay u tahay, hadday shar u noqotona shar bay u noqonaysaa. Khayr Allah uga dhigo. Waxaa laynaga rabaa insha Allah halkaa inaynu usoo diyaar garowno. Meeshaan qof wax looguma qaban karo. Sahaydaada, nebiguna wuxuu, Ilaahay wuxuu leeyahay: watasafaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, sahay qaadashaduna waa Alla ka cabsiga weeye. Dadka muslimiinta, walaalayaal, meeshaasaa inaga dambaysa inaynu usoo diyaar garowno baa la rabaa. Meeshaan dadku marka ay imaanayaan laba sifay ku imaanayaan. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, maydka marka la qaadayo, in kaana saalixa, mid Ilaahay raalli gelisay hadday tahay, ninkaan hadda bishaaradii mar hore u helay, xal naftu markay ka baxday. Annaasu niyaad idaa maata intabahu, dadku indhaha saa markay u taagaan meeshu usoo shaqaystay buu arkaya. Marka maydka la sido, haddii ay naf wanaagsan tahay, qadimuuni qadimuuni bay leedahay, iqaada iqaada, beerahayga igeeya. Wa in kaana hayru saalixa, mid aan wanaagsanayn hadday tahana, qaalat yaa weylataha ayna tadhabuuna biha, hooggeeda xaggee u wadaan bay leedahay, naftaan halaagsatay. Yasmacu kulla shay, yasmacu sawtaha kulla shay, shay walba codkeeda waa maqlaya, ila alinsaan, insaanka mooyaane. Walow samica la saciqa baa nabigu yidhi. Haddaad maqli lahaydeen waa suuxi lahaydeen waxa meydka ka yeeraya. Marka waxaa la rabaa meesha intaan layna kerin inaynu soo camal falanno oo qof kasta uu ku talagalo: maanta walaalkay baan aasay, barrina anaa imaanaya. Intaasna wacdi Allah inooga dhigo. Waxaa soo haray, meydku xaq buu leeyahay. Innaga inteena kaloo caamatu naaska xaqu inagu lahaa waa afar arrimood intaan ka xasuusto: inaan mayrno, inaan kafarno, inaan aasno iyo inaan ku tukanno. Waa gudano, aasidaasaa u dambaysa. Dadka ehelkiisa ilmuhu ka tegayna waxaa laga rabaa ay kula tacaamulayaan awalan wixii daynaho lagu lahaa inay bixiyaan, dardaarankiisina inay oofiyaan, inay u duceeyaan, sadaqa shareecada islaamka waafaqsan inay u bixiyaan. Intaasaa ayagana laga rabaa iyo wixii la xiriira. Allaha maaragtay qabrigiisa Allaha u nuuriyo, dembigiisana Allaha dhaafo, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Wixii uu ka tegey iyo meeshuu qaban jirana cawad khayr qabo, shaqadii dad noo qabta ma hayna, Allahna siiyo. Kulligaana Allah inoo naxariisto. Muslimiinta meesha ku aasan oo dhan Allah u naxariisto. Wixii inaga halowsanna Allah soo hanuuniyo, arrintooda kuwa khayr ku dambaysana Allah inaga dhigo.
Maxaa dhacay? Waa garanaysaan oo labadii meyd oo rasuulka lasoo hormariyey, qofkaa ka warramaa la yidhi. Qofkaas waxay yidhahdeen qof dadka dhibo saasoo saasuu ahaa, wajabad buu yidhi. Qofkaa kale ka warramuu yidhi, qofkaa qof saalixoo wanaagsan buu ahaa. Wardheere raxmatullaahi caleyhi, ilaahayna waa ogyahay, annana dadkii markhaatiga ah dhulka joogay baanu ahayn. 89 sano ku dhintay, dhib uu leeyahay weligii laisugama iman. Ilaah waxaan ka baryaynaa inaan qabrigiisa inaa u waasiciso. Ilaahu qabrigiisa u waasici. Ilaahu rawda min riyaad aljanna uga dhig. Ilaahu rawda min riyaad aljanna uga dhig. Ilaahu u waasici. Ilaahu daaqad jannada ka fur. Ilaahu kuwa aad tiri bikhayri xisaabin walaa cadaabin bay jannada ku galaan, ilaahu ka dhig. Ilaahu saalix buu ahaa, saalix keliyan muslix buu ahaayo, dadka dhiiggooda iyo dhibtooda iyo mushkiladooda buu dhabarka ku qaadi jiray oo u dhixi jiray oo u socdaali jiray. Ilaahu ninkaasuu ahaa. Ilaahu rabbiyow, ilaahu rabbiyow, ilaahu rabbiyow, ilaahu maanta annagaa u shafaaco qaadana, ergaan kuu nahay. Dad caasi ah oo cisyaankooda og baan nahay, laakiin mu'miniin ahlu tawxiidaan nahay. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, ilaahu waxaan kaa baryaynaa, ilaahu waxaan kaa baryaynaa, ilaahu waxaan kaa baryaynaa, ilaahu waxaan kaa tuugaynaa, ilaahu inaad iska dayso. Ilaahu dembigiisa xasanaad u rog, xasanaadkiisiina ilaahow u siyaadi, u laalaab. Ilaahu dembigiisa xasanaad u rog, ilaahu dembigiisa xasanaad u rog. Ilaahu waxaad ku haysata dhaaf. Waa bil khayru dhintay, bishii Shacbaan buu dhintay oo aad tiri dadka fara badan oo Shacbaan dhimanaya waa loo dembi dhaafaya, waa la cafiyaya. Ilaahu kuwaas u hormariyo, ku dar, ilaahu ku dar, ilaahu iska sii daa. Ilaahu waa cafinay annagu.
Ilaah waa cafine, annagana xaquu nagu lahaa Ilaahu naga cafi, annagana xaquu lahaa naga cafi. Wixii wax kulena dadkii arxaamtiisaanu hayda insha Allahu tacaala waa noo imaanahayaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay caqibkiisii iyo ciribtiisii iyo dadku ka tegey iyo gurigiisii Allah hagaajiyo, Allah kor ka yeelo, Allah u boogadhayo, Allah samir siiyo, khayr Allah siiyo, maaragtay Cawil khayr qaba Allah siiyo, Allah iska daayo, Allah bulaaliyo insha Allahu tacaala. Wehel iyo har ay harsadaan Allah siiyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi.